Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa walaalkan Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale update-ka suuqa cryptocurrency. Suuqa saan u jeedno 24kii saacada lasoo dhaafay waxoogaa waa lasoo daadiyey, laakiin one hourkii u dambeeyay waxaad moodaa inuu green yahay 24kii saacadii lasoo dhaafay, laakiin suuqa saaid baa loo soo daadiyey. Coinka Night oo minus 30% soo daatay ayaan arkayaa maalmo dhowita. Coinkana soo baxay 4-5 cisho ka hor, I think. Hadda saaid baa loo soo daadiyey, walow mar la pump garay, haddana hadda wala dib baa loo soo daadiyey. Coinka Fil, coinka ADA oo isna coin aad u wanaagsan oo lasoo daadiyey ayaan u jeedaa. Near Protocol, Pepe, Dogecoin, Jupiter, Avax, coinka Avax isna 8% minus ayaan u jeedaa. Aster, BNB sidoo kale xoogaa suuqu Sei oo 10%, Virtual oo 6% isna ayaan u jeedaa. So maxaa soo kordhay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay? Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Maraykanku qabtay markab shidaal tanker oo ku sugnaa xeebaha Venezuela. Maalmaha Venezuela iyo Maraykanka aad ayay isugu maxay toole fakfakanayaan, soo inuu dagaal ka dhex qarxi karo ayaa laga baqayaa. Tom Lee wuxuu sheegay in suuqu uu galayo super cycle 2026. Ninkan BitMine kale waa nin Ethereum bullish ku ah, aadna u urursada, so wuxuu sheegay super cycle in la geli doono. BlackRock ayaa iibsaday Ethereum qiimihiisu gaadhay 54.4 milyan oo dollar. Taasna waa arrin bullish oo suuqa u fiican. Saadaasha suuqa kadib newskii xalay waxyaalahan arkayay waxaa kamid ah Fedku wuxuu bilaabay liquidity inuu soo saaro, maadaama uu yidhi treasury badan baan iibsanaynaa, marka kuwa QE ayuu ku dhaqmi doonaa inuu lacagta fududeeyo. QT uu dhammaaday. Rate cutka laga yaabaa in hakad uu ku yimaado muddo, dhaqaaluhu inuu kordho 2026 sida uu sheegay Maraykanka. ISM-ka oo 50 sano ka sarreeya alt signal ayaa jira. Super cycle 2026 inuu si fiican u bilaami karo ayaan rajeynaya ani Khaalid ahaan. Spot ETF maxay toole xagga iyo Bitcoin, Sol iyo Ethereum, XRP haddaan fiirino maanta net inflow fiican baa soo galay. BTC 252.52 milyan baa soo galay. Ethereum 57.58 milyan baa soo galay. Sol 4.85 milyan baa soo galay. XRP na 10.2 milyan ayaa soo galay xagga iyo ETF-yada. Bhutan, dowladda Bhutan boqortooyada ayaa soo bandhigtay Tether oo ah token dowladeed ama sovereign digital token waxa loo yaqaan, oo dahab ku dhisan kuna shaqeynaya blockchainka Solana. Lix ka mid ah markaa maalgashadayaasha hodanka ah ee Aasiya ayaa sheegay inay qorsheynayaan kordhinta maalgashigooda crypto 2 ilaa 5ta sane soo socda, sidoo ku cad sentimentiga ay soo saareen. 374 milyan oo long oo maxay ayaa la liquid gareeyey xagga iyo suuqa crypto hadalkii Powell ee 12 saac ka hor. Internal job claimka, tirada dadka shaqabeelka sheeganaya Maraykanka ayaa maanta soo baxaysay. Kadib waxay kusoo baxday actualku waxaa 256, expectedku 220,000 ayuu ahaa. Michael Saylor Strategy maanta hoos ayuu dhacday in ka badan 500, waxaana hoos ugu sii dhici 61aad% tan iyo heerkii ugu sarreysay July markii gaadhay. Oracle saamigeedu wuxuu hoos u dhacay 15 boqolka maanta boqolkiiba maanta, waxaana laga tirtiray suuqa 102 bilyan oo market volumekeeda ah. Coinbase waxay iyaduna shaacisay in awood u yeelanayso DEX tradingka dhammaan tokenada Solana iyadoo aan wax listing ah lagu sameyn. So Coinbase madashaas exchange waxaa hadda ay rabtaa in ay shaacisay in lagu shaqeyn karo DEX trading oo dhammaan tokenska Solana, iyagoon markaa qofku iska sell garayn karo, buy garayn karo, wax listing ah lagu soo sameyn. Kongresska Maraykanka ayaa ka cadaadinaya Secretary Atkins inuu si adag degdeg ah u ogolaado Bitcoin iyo crypto in lagu hayo 401(k) retirementka accountiska dadka. Markaa Maraykanku inta badan waxay haystaa in ka badan 9 trilyan kaydkooda howlgabka ah. Silverka maanta wuxuu dhaafay Microsoft xagga market capka. 3.6 trilyan ayuu silverka soo galay, Microsoftna 3.5 trilyan oo market cap ayay leedahay. Madaxweyne Trump wuxuu tixgelinayaa in gebi ahaanba la tirtiro canshuuraha lagu saarayo lacagaha lagu guuleysto gamblingka. Sidoo kale waxaa jira CZ wuxuu sheegay in crypto ay geli karto super cycle marka la gaadho 2026. Rivian ayaa soo bandhigtay AI chip ay iyagu samaysteen, waxaana sheegtay inuu leeyahay 4x performance marka loo barbar dhigo nidaamka hore ee ku dhisan Nvidia. Belarus waxay adkaysay sharciga crypto, waxaana mamnuucday muwaadiniinta inay isticmaalaan foreign crypto exchange, sida uu sheegay CNN. Silver ayaa gaadhay $64 ee halkii ounce, koror ah 21% sanadka 2025ka. Gold future wuxuu dib ugu sarreeyaa isna.
4,300, iyadoo rate cutka iyo cabsi ku saabsan maxay toole lacagta ay dib u soo noqdeen. Revolut ayaa markaa iyaduna la kaashatay Trust Wallet si ay u siiso macaamiisheeda EU-da awood ay ku samayn karaan crypto purchase instant ah. So hadda waxay iska caawinayaan in ay EU-da ka wada shaqeyn karaan una fududeysa howlaha. Okay, El Salvador ayaa adeegsanaysa Grok oo uu leeyahay Elon Musk si ay u siiso waxbarasho gaar ah oo AI ku shaqeeyo oo in ka badan 1 milyan oo arday. Dagaalka dalka Bitcoin-ka ah waxa uu hadda noqday markaa hogaamiyaha barnaamijka waxbarashada AI-ga qaran ee ugu horeeya dunida. So El Salvador aad ayay u tallaabsatay. Britole waxaanu firin doonaa Abu Dhabi inuu ka dhici karo shirar waaweyn iyo fitino soo Solana waxyaalo badan ayay ku karkarinaysaa. So waan fiirin doonaa waxyaala ay soo bandhigto. CEO-ga Nvidia oo maamulo 4.646 trilyan ayaa sheegay in Bitcoin ay qaadato tamar dheeraad ah oo ku kaydiso lacag, iyadoo ku ogolaanaysa inaad tamartaas meel kasta u guuriso. Aragti cusub oo markaa ku saabsan dooda isticmaal tamarta ee Bitcoin. JP Morgan ayaa qorsheynaya inuu siiyo shaqaalaha ilaa $1,000 abaalmarin ahaan kuwa dakhligoodu ka yaryahay 80,000, sida uu sheegay CEO-ga James Dimon. So newsyadaas maanta ugu waaweyn xagga marketka. Telegramkana kusoo biiray, iskana soo follow garee. Xagga marketka crypto haddaan fiirino, 3.8 trilyan ayuu marayaa had, 2 ilaa 2.4% ayuu soo daadsan yahay. Bitcoin 91,139 ayuu marayaa. Ethereum 3,210, XRP $2, BNB 878, Solana 134. Coinanka waaweyn sida Cardano, Chainlink iyaguna xoogaa ay soo dhaceen ilaa 4% 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Marketka dominancygu wuxuu marayaa BTC 58%, Ethereumna 52, 12%. Volumeku aad buu u yaraa maanta, 155 bilyan ayaa dhex maray crypto. So suuqa aad ayaa loo soo daadiyay. Fear and greedku 29 ayuu kusoo noqday. Bitcoin wali waxaad moodaa range muhiima inay ixtiraamayso, laakiin weegan inta ka dhiman waxaan rajeynaya in liquidityga 92-ka ilaa iyo 94 ay nagu dul xidhmato, danna la dhaqaaq fiican ay sameyn karto oo ah ilaa $100, $100,000 in ay ka sara marto inta December ka dhiman, insha Allahu tacaala. Ethereum sidaas leeg isagana waxa uu la raacsanyay chartiga BTC, laakiin isagana waxaan rajeynaynaa inuu la jaan qaadi doono suuqa. Xagga liquidationka haddaan fiirino, 24ka saac lasoo dhaafay 498 milyan ayaa la liquid garay. Long waxaa 383, short waxaa 114 milyan. One hourka u dambeeya waxaa la liquid garay 20 milyan. Long waxaa 4.24 milyan, shortna waxaa 16 milyan. So short ayaa cagaha laga garaacay one hourkii u dambeeyey. So suuqu aad buu volatility badan yahay, laakiin xaaladu way wanaagsanaan doonaan mustaqbalka. Long timena suuqu waa bullish. So isha ku hay suuqa mar walba. Intaan ku kulmayno newska newsada xiga, waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, salaam.